Waa idin salaamayaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ummadda Soomaaliyeed oo dhanow, soo dhowaada. Caawa waxa weeye waa hadal waa daysay. Meeshii Puntland ahayd baan ka hadlaynaa. Haddaay khadkaa iga go'ay, hala sii share gareeyo channelka aan ku leeyahay YouTube si aa warkayga ula socotaan. Subscribe ha loo badiyo boggayga, maxaan ku rahdaa, Facebookna ha la follow gareeyo, hana lasii share gareeyo, ha lasii share gareeyo. Xog xasaasi ah sidaa caawa ummadda Soomaaliyeed oo dhan waxaan doonayaa inay fariinteedan gaarto, muuqaalkayga ay daawadaan. Dad tolkaa ma qaadi karo. Wari Ilaahay ka baq, iscasil berri nacalaa shitaa ku yaal. Reer Maxamuud, ninka reer Maxamuud oo wasiir ku-xigeenka la siiyey, iimaanka Allaha kaa qaado, iimaanka Allaha kaa qaado. Reer Maxamuud wasaarad baa la siiyey, wasaaradda horumarinta iyo dibudhiskaa la siiyey. Haye, wasiir ku-xigeen baa ku qanacday. Reer tolkaa maanta hudheel bay isugu yimaadeen, xogta waa hayaa, waa lagu mari waayey. War iscasil, wasiir kasta oo soo dhacadaa lagu siinayaa, waa laynoo joojinaya baa lagu waa diiday. Iimaanka Allaha kaa qaado baan ku leenahay, iimaanka Allaha kaa qaado. War reer Maxamuud wasaaradoodii waxaa ku yidhi wasaaraddii gaarsiiyey oo dibudejinta iyo horumarinta, wasaaraddii weli hadda cid looma magacaabinayo. Iscasil wasaaradda, nacalaa shida ku reer Maxamuud la siiyo. Reer Maxamuud ma qabato, reer ballaaran weeye. Ya wasiir ku-xigeen ma hayn karo, nacalaa shida ku yaal. Maxamuud Saleebaan oo jifi ka hooseysa ah, ya inay ma naqaan mid badane baa shan wasiir maraya, nacalaa shida ku yaal. Reer Maxamuud oo ka kaca meesha, waar ninkaasi wayni bahdilay, duf ku bax. Waar iimaanka Allaha kaa qaado, iska casil wasiir ku-xigeenka. 2000 oo mushahara oo 10 bilood la waayo buu wasiir ku-xigeen ku qaatay. Anaa ku siinaya, anaa ku siinaya, iscasil. Waar Abuukar Cawaalow, ninkaa la hadla. Abuukar Cawaalaad labadaa kun kugu filan oo wallaahi Soomaaliya Cable kaaga soo shaqaynaya. War wasiir meesha tan dowlad waa ka tagtay, dowlad waa ka tagtay. Dad baa odhanaya, dad baa loo shaqaynaya. Adeer, meesha xiniya taabad bay maraysaa. Haddii dad loo shaqaynayo, Maxamuud Salmaan maysaa gartaan iyagaa dadkii dhacay. Reer Maxamuud wasaaradoodii ha loo celiyaa taagnaha anaga ahay waa liidata in layna sii waayo, idinma qabato. Inoo sameeya maamul goboleed Ufaynland inoo sameeya, nacalaa sidaa ku yaala, ka baxa meesha. Siwaqroon markay Caseyrland samaysteen maxay ka faa'iideen? Wasaaradaan dhicin Ufaynland sameeya, maxaa ka faa'iidaystaan? Maxamuud Saleebaan burkumaal ku yaqaana, muxuu Dhulbahantay shanta u siinaya? Wuxuu shanta u siinaya waa loo hanjabaa. Ya hanjaba miiska garaaca. Wallahi Maxamuud Saleebaan burkumaal weeye, burkumaal buu yaqaana. Saasaan leeyahay, idinkaa waxa laynala qaybsan karaa, idinkaa laynii soo jabaya. Bahasha inoo feeraariya, feeraariya Somaliland, feeraariya Muuso, feeraari handaraabka fur, Muuso fur, fur handaraabkaan ku leenahay. 10 generaal ya anigaa soo goosanaya, baraan soo goosanaya, traveling to Hargeysa, anoo 200,000 oo Soomaali ah wada, 250,000 oo Soomaaliyeed baa Facebook iga xiran. Anaa inta ictiraafkiiba anaa sidaba. Haye, 10 generaal oo Majeerteena, Cali Jibraahil, dishii shalay ilaa waadan beerka been hartigii iyaga jabhad ka dhigmayno, iyaga kii yimaadaba Dhulbahantaha iyo Warsangeliga kii soo goostaba, iyagu waxa weeye miiska saraakiisha la geenaya. Laakiin Majeerteenka iyo hartiga kale Ceel Afweyn ama Burco ama maxaan ku rahdaa beer meelaha xero uga samay. Haddii carahayaan 10 generaal baa beri ku keenaya. Muuse, may maqlaysaa? 10 generaal baa sidaa. War albaabka naga fur, nacalaa sidaa ku yaal, naga fur. Puntland waa lagu kala dhaqaaqay, waa lagu kala dhaqaaqay. Wax yaala meel ma adeer, albaabka fur, 10 generaal baa sidaa. Muusow, war sheer Isxaaqo, albaabka fur. War Muuse, fariintaa gaarsiiya. Muuse, albaabka naga fur, 10 generaal baa wadnaa. Haddii Cismaan, haddii Maxamuud Saleebaan nin jiriyo cara la dhaho kugu dhibeen oo darajooyin aan lahayn kugu xidheen, ya oo kugu baaweeyeen, 10 generaal baan raggii sidaa bare darajooyinka u xiray baan sidnaa. Raggii baan haynaa, raggii oo meela soo maraa la annagaa keenayna. Nala soo hadlay reer Sheekh Isaaq, message ii soo diray, ila soo hadlay, ila soo hadlay reer Sheekh Isaaq. Xukuumad Muuse ha laygu soo xiro. War Muuse, albaabka fur, war Muuse, albaabka fur, war Muuse, albaabka fur. Oo haddaa Isaaq xataa doonto ka xiro, laakiin dad kale ku fur, lacalaa shitaan ku yaala. Marka waxaan rabaa inaan ku-xigeenno Warsangeliyo Dishiishe waa idin kala dardaarmay, kuma qanacdaan. Haye, reer Maxamuudow, war wasaaradiinnii ku-xigeen ha siisanina, Ilaahay ka baqa. Waa ninkii Shiine Culay ahaa. Ha la sii share gareeyo YouTube channelkayga Shiine Culay, subscribe ha la soo saaro, video kan ha la sii share gareeyo, asxaabtiina lala soo wadaago. Xukuumadda Puntland u dhalatay ta Soomaaliya, Farmaajo muxuu inoo keenay? Nabad iyo nolol. Puntland naas nikaax, naas iyo nikaax, naas iyo nikaax. Hala sii share gareeyo. Habeen dambe wasiirada nin walba qaabka lagu keenay, qaraabada meeshu madaxweynaha kala yahay, cidda keentay, Aranjan intay leedahay waa sheegi doonaa. Qabiilada nin walba ilaa ku-xigeenada cidda keentaa sheegi doonaa. Waxa weeye annagu dadkaa duman baa waxu doonaynaa, dowladda xil kama rabno, dhaqaale kama rabno. Waa idin salaamay. Waa ninka Shiine Culay ahaa, sharci shilin ku reebay. Hala sii share gareeyo. Intaana ka bixin 2300 share ha ku dhufato. Hadday share ku dhufato oo aan arko warkayga inaa xayeysiinaysaan oo sii wadaan, de waa idiin soo dadaalaya, xogtaan doonaya.
Waa tacab baan gelinaya, laakiin haddiidan share garaynayn, adeerayaal, ma heshiin karno de. Innaga idinku waxba isuma sheegi karno. Anna warkayga haysanaya, idina sharetiina haysta. Marka hala share garayo 2200. Soomaali reer kasta iyo raas kasta ha ka ahaato iyo reer kasta hala share garayo. Waa ninkii Shiine Culay ahaa. Puntland Maxamuud Laan bay noqotay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.